Alqur'aan alkariim kalaamu rab, kalaamu raxmaan, wax laga hadlo, ehel loo noqdo, isagaa u qiimo badan. Fii aakhiri cumrihi, cimrigiisa wakhtiyadii dambe xabsiguu ku batay. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu lahaa, hadduu aan moodayo Qur-aanku inuu sidan u macaan yahay, intaa kutubta kala qoraya isagunbaa wax ka qori lahaa. Markay isku cidlaysteen fahamkii, baadhitaankii ayaa cajaa'ib uga soo baxay. Midda horeen odhan lahaa saddex qodob weeye. Ta hore waa axaadiid dhowra oo ku soo arooray fadliga Ilaahay, kitaabka Ilaahay, oo nabiga axaadiidtaasna ay ka sugan yihiin sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad waa faa'iidooyinka iyo midhaha ku jira akhrintiisa, iyo qodobka saddexaad oo ah dhegaysiga Qur-aanka la dhegaysanayo. Arrimaha markaynu maqallo iyo daliilada badane ku soo arooray ee isfasiraya, waynu sii jeclaanaynaa kalaamka Ilaahay. Waa deeqdii ugu weynayd ee Ilaahay ka tima uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo qofka bani aadamkaa markuu Ilaahay abuuray isagaa yaqaano waxa kabaya ka dhiman. Caqli baynu leenahay, naf baynu leenahay, fikir iyo faham baynu leenahay, intaaba Qur-aankaa toosiya. Haddii qalbigaasi bilaa Qur-aan noqdo, naftaasina bilaa Qur-aan noqoto, waa qolfoof, sidii munaafiqiintii Ilaahay yidhi: kaannahum khushubun musanada. Waxaa la moodaa qori la tiiriyey ama jirid. Qur-aanku marka aad dhegaysataa nusuustan, waa tarqiib baa ku galaya. Tarqiib, waa tarqiib bay kuu tahay, way ku jeclaysiinaysaa kalaamka Ilaahay. Bishan aynu ku jirnay Ramadaanna, ummatulqur'aan yaciishuuna maca alqur'aan. Ummadda ummatulqur'aan la yidhaahdee muslimiintu Qur-aankay aada ula noolyihin. Yaqra'uuna fi nnahaar wayatacabaduuna fi lleyl. Maalintiina waa inaga akhriyayna, habeenkiina waa ama waynu dhegaysanayna ama waa akhriyayna. Ugu horrayn, Qur-aanku waa wehelkeenna. Siduu adduunyada wehelkeenna u yahay, aakhirana waa ergeeyaheenna, isagaa Ilaahay inooga ergeynaya. Waa maalinka addoomuhu ay u baahan yihin wax u ergeeya. Gaaladu markay Ilaahay hor yimaadaan ay arkaan mu'miniintii oo la wada ergeynayo, way cabanayaan, waa calaalcalayaana. Markaasay leeyihin: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiid. Guuldarrada nagu dhacday, annagu tolna ma hayno, wax noo ergeeyana ma hayno. Dadkii dadka ahaa waa kuwaa cid u ergeysa helay: malaa'igtii, mu'miniintii, Qur'aankii, siyaamkii, ergooyin badan bay heleen. Maalin adag weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa ka warramaya wuxuu uhi: iqra'u lqur'aan fa innahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Xadiidkii Muslim. Qur-aanka akhriya, wuxuu imanayaa Qur-aanku isagoo u ergeynaya asxaabtiisii maalinta qiyaamaha. Asxaabtiisu waa kuwee? Goormaa la odhan karaa qofkaasi qofka waa la saaxiib? Waa idaa laasama, markuu laasimuu ka agdhow yahay ee aanay kala dhammaan. Markaa dadkii Qur-aanka ehelka iyo asxaabta u ahaa wuu shafaaco qaadayaa. Ilaahay kalaamkiisiina kol hadduu shafaaco qaadayo, dee wuu aqbalaya. Marka horeba isagaaba amro u dirayba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa, isaga oo ogsoon bani aadamka, oo dee mucallimkiiba ah basharka Ilaahay u soo diray, duunyada inuu inooga fiican yahay Qur-aanku. Carabtu geelay aada u jeclaayeen, weliba kariman ee dhalaya, siday Soomaaliduba u jecesha. Markaa wuxuu tilmaamay Qur-aanka kariimkay baranayaan inuu geelaa riman uga wanaagsan yahay. Wuxuu leeyahy nebigu: ayuxibu axadukum idaa rajaca ilaa ahlihi an yajida fiihi halaaa khaliifaatin cidaamin simaan? Midkiin ma jecelya markuu xaafaddiisa ku noqdo inuu la kulmo un saddex geelahoo shilshilisoo riman oo loo soo tubay oo dhowaan dhalaya, waa kuwa lacagta badan iminka la siiyo? Dee waanu jecelnay bay dhahay. Taa waxa uga wanaagsan buuhi inuu saddex aayadood barto.
Saddexdana afar baa uga fiican, afartana afar baa uga sii fiican, afarta geelana waxaa uga sii fiican afar aayado, saasuunu sii wad. Marka idinku geel baa ku fikilaysaan, duunyo mood iyo nool iyo noocyadeeda kala duwane, Ilaahay kitaabkiisa u baydha buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isagaa kaaga fiican dunyadaa loo han weeyahay ee aad ka fikirayso. Waaba dee ka sheegay idhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka la isku kiin daro ummad yahay, ka idinku khayr badana waa qofka waajibkaa qaata, intuu Ilaahay kalaamkiisii barta aan la fadhiisanine baahiya. Cilmigu waxa uu mudan yahay markaad barata inaad baahiso, barakadiisuna saasay ku jirtaa, xujadiisuna saasay kaaga kacaysa. Dhallinyaro, marka aad baranaysaan Ilaahay kalaamkiisa iyo cilmiga, ugu talagalay inaad baahisaan, dadka gaadhsiisaan, siday saxaabaduba ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Qaybaa ku jihaadi jiray Qur-aanka. Bir Macuuna raggii lagu laayay xufaadda ahaa 70-ka ahaa, jihaadkooda muxuu ahaa? Waa Qur-aanku ahaa. Qur-aankay dadka gaadhsiinayeen, naftoodii waxay u hureen ummadii yidhi qur-aankaanu doonaynaa, kaalayna bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Intii ay doonayeen kaadhkaa iyo darajadaa inay qaataanba kow lagaga wada siiyey oo niman Carbeed khiyaameeyeen. Qur-aanku waxa uu kaga duwan yahay cibaadooyinka kale. Adduunkay ku hadhaan cibaadooyinka kale iyo camalka lagaaga qorayo oo xaashidaada lagu laaba, laakiin Qur-aanku wuu kula dhaadhacaya ilaa jannada. Waa cibaadada sii shaqaynaysa oo ku anfacaysa. Soomkii iyo salaadii halkanay ku hadheen, isagu muu hadhin. Jannada marka aad gasho kula socdaa, waad ka macaashaysaa, waad ka faa'iidaysanaysaa. Nebigu waxa uu leeyahy sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Tirmidi ku sugnaa saxiixa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qur-aankii akhri, saaxibulqur'aanow, qur-aanka akhri. Waa qofka jannada ku jira. Qur-aankii akhri baa la leeyahy oo korna u soco darajadaadu, sida dayax gacmeedka kor u soco. Tajwiidina, tajwiidku waa muhiim. Qur-aan buusbuusanoo la diiqdiiqayoo la foolxumeeye sax maaha. Qur-aanka waa in labiskiisa loo geliya. Labiskiisa iyo quruxdiisa waa tajwiidka. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu. Darajadaadu waxay gaadhaysaa halka aad gaadhsiiso aayadda ugu dambaysa. Intee oo darajo? Markuu 100 aayadood akhriyo, 100 darajo kor u sii socday. Miyaanu camalkaas iyo cibaadadaasi waxu anficin? Way u anficeen. Waa cibaado uu weli dheefsanayo oo aanay dheefteedii ka go'in. Sidaa markay tahay, rasuulku wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam Ilaahay kalaamkiisa sidaa tajwiidka loogu qurxinayo in codkana loogu qurxiyo. Waa kalaamkii Alla, waa qaaliyo, waa qurux badan yahay. Qiro wanaagsan baa lagu akhriyayaa, cod wanaagsanna waa lagu akhriyayaa. Markaasaa wuxuu uhi laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan, xadiidkii Bukhaari. Annaga naga mida ma aha qofka aan qiro wanaagsan iyo hab fiican qur-aanka u akhriyin. Codkaaga ugu fiican iga dhagaysta dheh. Marka ma mawjadaasaan ka akhriyaa codkaa mise codkaasaan ku akhriyaa? Marka ka dadka macmiilka ahi kuu bogaan ayaad ku akhriyaysa. Wax waliba customer bay leeyihin ama macmiil. Macmiilka masjidku waxyaabaha soo jiita waxaa ka mida qaariga tukinaya. Habeen dhoweyd baa idinla tukanaya, waa fiicayn maasha Allah quraadiin. Markaa dadka waxay odhanayaan war halkaa nin xaafida baa jooga, qur-aanka aad buu u yaqaanaa, codkiisu wuu wanaagsan yahay. Xataa codkaasi waxaa laga yaabaa inuu dad gaalo ahaa soo islaamin karo. Qur-aanku nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, dhallinyarooy kolay guurbeer baa tihiine, oo nin dhallinyaro ahi wuxuu u socdaa un waa inuu guursadee, kaalintaana wuu kaa buuxinaya qur-aanku. Haddii ragga qaarkood ay la shir yimaadaan lacag badan iyo baasaboorro waaweyn iyo wax, aduguna qur-aanka la shirkaalay. Inan baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Inantaasi waxay tihi naftaydaan kuu hibeeyo ay guurso. Nebigu wuu sheega, wuxuu yidhi hadda diyaar bay, warka caddi u wanaagsan yihin. Hablaa lama lugooye moogti.
Qaar baa intay u sheekeeyaan haddana weydaaranaya hadhow, markaasay ku odhan il baa naga dhacday, dee adaa bad galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baliyar sugna ma odhan, mana warwareegine, diyaar baybu uu raalligeliyey. Raggu kala geesisana ninbaa halkan ka soo boodo oo yidhi anaa diyaara. Islaanta nebi la hadashay dee ninka u dhowaaday bal ka warran, anigaa diyaara buuhi haddaan adigu diyaar ahayn. Dee waayo dunye maxaad haystaa buui, dunye ma hayo. Dee qur-aanka maxaad haystaa? Dee waa xadiidka in badan baa maqashay. Dee intaasoo suuradood baan xafidsanay buui, suuradahaadii iyo qur-aanka aad taqaanaan intan kugu guuriyey buuha kacayso. Zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Miyaanu kaalin buuxis weyn ahayn? Marka ninka qaariga ah ee xaafidka ah ee mutamakinka ah ee caamilka ah nin sahlan maaha. Waxyaaba ay habluhu ku xolanayaan bay ka mid tahay.